Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale muuqaal kale dhanka falanqeynta horyaalka kooxaha qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyey saaka soo kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay hadal hayaan ayaa aalaaba idinkugu faaqidnaa. Faaqidaadan mar walbaba waxaan kaga wareysanaa xogaha kala duwan ee ka jira caalamka. Zakariya Cabdi Maxamed Zakariye, waxaan ognahay in xaaladda horyaalka Sacuudi Carabiya ay hadda dabcan ay kasii darayso markii la arkay in ciyaaryahano fara badan ay rabaan inay horyaalkaas ay aadaan. Ciyaaryahanadii ugu dambeysay waxaa kamid ahaa kabtanka kooxda Wolves oo kale, daafaca kooxda Chelsea, ciyaaryahano kaloo badan ayaa laftirkooda la filaya inay horyaalkaas aadaan. Bal xaaladda horyaalka wadanka Sacuudi Carabiya war naga sii.
Digriyo, inkastoo awal suuq markii lasoo haqaa Yurub bay ahaan jirtay, hadda waxay noqotay suuq haddii lasoo haqa arrimaha ganacsiga ciyaartooyda Sacuudi Carabiya number one noqonayaan. Kow, waxay dardar kusoo galeen ciyaartooyda caanka oo da-dooda sii gaboobayso, qandaraadsada ka dhamaanaya, mushaar badan inay u ballan qaadaan. Laakiin hadda phase two ay guda galeen oo ku aadan ciyaartooyda dhalinyarada oo suuqa Yurubka, horyaalada Yurub ka ciyaaraan, inay lacag fara badan kusoo jiitaan. Ruben Neves oo kale Wolves u ciyaaro, contract hal sano u harsan yahay ayay ka bixinayaan €55 milyan kooxaha Sacuudi Carabiya. Kalidou Koulibaly oo kale mushaar badan ay u sheegeen. Mendy oo kale Chelsea ka tirsan, Hakim Ziyech, waxaa leeyahay dabcan Pierre Emerick Aubameyang, Chelsea xataa minuska ay ku jirtay Sacuudi Carabiya kaga soo kawarabtaa sida hadda muuqdo.
Xoogaa lacag badan meeshaas.
Aad iyo aad, si fiican.
Waa tahay. Marka la fiiriyo arrintan laftirkeeda, waxay dhibaato ku tahay xiriir kubadda cagta qaaradda Yurub oo la ogsoon yahay in dhanka lacagaha loogaga badan yahay.
In badan.
Tan laftirkeeda maxay ku keeni kartaa? Madaxweynahana waa uu ka hadlay UEFA.
Markaan horta ku hormarno, waxaan isleeyahay Yurub culeys tani kuma keenay, sababta kooxaha Yurub cash ay u baahan yihiin. Cash markay helaan kadibna lacagtaas ciyaartooy fiican ay kusoo qaadan karaan. Still suuqa Sacuudi Carabiga waa suuq hadda soo baxayo. Waxaa laga yaabaa 5 sano soo socota hadday sidan u joogtayaan in halis ay ku noqon karaan kooxaha Yurub. Markaan usoo jeesto arrintaani, laakiin in issue weyntahay waxaa ka hadlay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Yurub Aleksander Ceferin oo UEFA hogaamiyo. Wuxuu dhahay Sacuudi Carabiya waxaa ka bartaan Shiinaha. Wuxuu dhahay 10 sano ka hor Chineska horyaalkooda waxay bilaabeen lacag ayagoo dowladda ay garab istaagaysa inay ciyaartooy badan kusoo jiitaan, ciyaartooy aan u qalmin 50 milyan, 60 milyan ka bixiyaan. Wuxuu dhahay projectigaas markii dambe burbur uu kusoo idlaaday. Sababta ugu weyn waxay aad u ka dhawaajiyey ma jirin strategic plan oo ku aadan in heerka hoose laga bilaabo kubad. Markii la horumarinayo waa naqaanaa grassroot level laga bilaabaa, in ilmaha hoos heerarka hoose kala duwan projectiga mashaariic la gelsho, lacag la geliyo, investmentiga. Wuxuu dhahay marka ciyaartooyda lagu soo qaadanayo waxaa ka fiican, madaxweynaha ka dhawaajiya, heerka hoose kasoo bilaaba. Si dadba micnaha wuxuu ka wadaa lacagta Sacuudi Carabiya Yurub ay ku gurayso ha joojisay, micnaha heer hoose ha soo dhisaan bal ayagu ka wadaa.
Waa tahay. Waxaan gelaynaa dhanka iyo Premier League. Aan ogsoonahay in kooxda Manchester United ay jaraa'idyada inta badan ay hadal hayaan. Xaaladda Harry Kane nooga waran bal. PSG, Man United, marba meela ninkan lala xirinaya. Wararkiisi ugu dambeysaa ka suuqa.
Kane markii la fiiriyo, always si wuxuu jecel yahay horta inuu Premier League sii joogo. Spurs hadduu ay diidaan inay fasaxaan qandaraaskiisa 12-ka bilood dhammaysto, ama favorite teamkiisa uu rabaa Manchester United inuu ku biiro, Old Trafford tago. Sababta ugu weyn waxay tahay horta waa kabtanka Ingiriiska. Wadan ahaan waxaa u fiican Ingiriiska inuu kabtankooda horyaal ka ciyaaro. Balaas markii la fiiriyo rikoorka uu bacsanayo inuu gaaro Alan Shearer taariikhda EPL ugu goolasha badan, waxaan isleeyahay 41 gool meelahaas, 40 gool uu ka badan yahay. Marka wuxuu soo qaban karaa targetkaasna sumcadee u Aad iyo taariikhda Premier League ninka ugu goolasha badan.
Waana waa shakhsi
Laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo, kooxda Spurs lacag ay u baahan tahay, asigana naadiga Manchester United uu rabay projectigeed maba cadaba kooxdii culayska saaran awgeed. Waa sababta waxaa leeyahay marka maanta ugu dhiiranaysa Paris Saint-Germain oo waxay diyaar u yihiin Spurs lacagta ay rabaan 100 milyan lacag pound inay siiyaan, Kane mushaar fara badan siiyaan, sababta ee Paris gaab weyn kusoo baxay. Waxaa ka tegay Messi, ka tegay Mbappe, caga badan kuma fadhiyo. Saa darteed waxaan isleeyahay marka haddii Harry Kane dhinaca kale laga tuso kooxda uu rabo tilaabo aysan qaadi karin, laga yaabo Spurs inuu u daneeyo. Waxaan isleeyahay French League One aado, projectiga Paris inuu ka faa'iideysto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, iibka kooxda Manchester United weli waxa u muuqanayaa inaan heshiis laga gaarin labada dhinacba. Tan maxay u dhimi kartaa iyadoo la ogsoon yahay in suuqiina hadda uu u muuqanayo mid dhankooda aysan qarash badan ku bixin karin?
Taageerayaasha Manchester United waxay aad kaga xun yihiin xaaladda kooxda dhinacan u dhicin. Hadda kahor waxaa soo martay, waxaan ka warqabnaa Manchester waxay aan jirta kooxda suuqa ugu hadal haynta badan, hebelay rabaan, hebelay rabaan. Maalin kasta gossip Manchester asanaan jirta, 10 ciwaan waxaa arkaysaa Manchester la xiriirinayo, haddana wax uma gataa. Markaas waxaa loo bixiyay war wareegto wax uma gadato.
Yani waa wareegaan, waxba ma gataan. Taas waxay ahayd issue laga soo gudbo, laakiin hadda waxaaba ka daran banaadigii xataa qofku ma dhiiri kana gargoriyaan, sababto nimankii Glazerna suuqa soo dhigeen, Sheekh Jassimna ilaa hadda lagama iibin, ninkii Britishka Sir Jim Ratcliffe lagama iibinin. Marka uncertainty Manchester ay ku jirto waxay aad u dhaawacaysaa macalinka oo qorshe fog leh. Bishii Janaayo lacag lama siin, waxaan ka warqabnaa waxaa leeyahay amaah doono ama ciyaartoy iska day, waxaan ku siinayna male. Raganimadiisu Manchester ku keenay top four iyo Champions League. Hadda kooxda abaal ku leeyahay, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel hebel aan u baahanay, positionada haliga xoojiyo, Yurub aan ciyaaraha sanadka dambe, horyaalka tartankiisana galaan rabaa. Qorshaha Ten Hag wuxuu soo bandhigaya dabyaaqadii May, horyaalka markuu gabagaba ahay, haddana June hadda almost gabagaba kusii dhow. Saa darteed waxaa leeyahay kulamaa waqtiga uu sii daaho, dhibanaha weyn waxaa noqonaya Erik ten Hag iyo kooxda Manchester. Marka kulli naadigan waa la gadan doonaa, laakiin Glazer family dantooda intaa fiirina isleeyihin lacag badan kooxda ku helay, waxyaabo badan raadinayaan, waxaa isleeyahay naadiga ku dhimanayso, galna ma samayn karaan.
Waa tahay, isla arrintaas dhibaatada ku keeni karta qorshaha ee tababar Erik ten Hag sanad ciyaareedka soo socda, maxaa laga filan karaa, anagoo og in Arsenal ay si fiican isku dhistay oo ay ogsoon tahay meelaha ay ka liitaan, ciyaartooyda ay qaateen inay yihiin ciyaaryahano baleen ama istaraatiiji ahaan uu ugu talagalay tababara Mikel Arteta inuu kooxda ku dhiso heerka maanta ay joogto, heer ka fiicanna beri ay imaan karto. Manchester United oo kamid ah kooxaha horyaalka tartan u geli doona xilli ciyaareedka soo socda, maxay u dhimi kartaa isleeyahay horyaalka dambe? Top four ma imaan doontaa, ayadoo aan ogsoonnahay inay gelayso tartano kala duwan, Champions League, FA Cup, Premier League, koobab kala soo bixi kara laftirkoodu? Bal ka waran.
Wax weyn oo dhimaysaa, sababta hadda tartanka kubadda cagta waxay noqotay investment ay noqotay. Haddii kooxda aysan maalgashi samayn karin, ciyaartoy soo qaadan karin, loola ma geli karto. Marka Manchester United haddii bishan June laga baxo, July kaliya haystaan chance, August waxaa bilaabanaya Premier League. Saa darteed marka Manchester United culeys ugu weynaa kori doono. Waxaan qabaa kuma soo celin karaan tartankii sanadka hore ee galeen, afar koob inay u tartameen oo Europa League ay soo gaareen quarter finalka, FA Cup final imaadeen, league ka qaadeen, horyaal kaalin afraad ku dhamaysteen. Shaqadaas Ten Hag uu qabtay mar labaad kuma soo celin kara haddii shan ilaa iyo afar ciyaartoy muhiima kooxda lagu soo kordhin. Hadda waxay waayeen sida muuqato Kuuriyaanka Kim Min-jae oo baadi goob ugu jiran difaaca ka dheelo, Bayern uu ku biiri rabaa. Harry Kane sidoo kooxda usugaa ugu daalay, targetyo badan oo macalinka laa sameyn waa. Marka Liverpool iyo Arsenal hadday ismaal geliyaan, Chelsea macalin la imaado, ciyaartoy diraa, ciyaartoy keena, City always ay tahay formidable team, naadi aan la loodin karin. Marka pressureka ugu weyn Manchester uu saaran yahay, oo cabsi qaba haddii aanan xaaladda wax iska bedelin kooxda dhanka iibka ee Manchester seasonka dambe tartan ma geli karto.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan digalay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclayn inaan kusoo gabagabayno falanqeyn yar aan ku sameynay dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aragtidaada qaybta hoose waad noogu reebi kartaa. Mahadsanidin.